Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta qishka suuqa oo hadahan oo kale aad uga barateen. Maantana waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa laba xidig oo si weyn suuqa looga hadalayo, islamarkaana la tilmaamayo kooxoodu inay ka tegi doonaan. Xidiga hore waa Coutinho. Waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeyn la tilmaamaya inuu suurtagalay tahay inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore Liverpool, iyadoo la sheegayo xidigan gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ka dhammaan doono. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii Liverpool uu isagu dib ugu laabto, sidee bay noqon doontaa xaaladiisa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah oo suurtagal ka dhigi kara ama laga yaabo inay dhacaan haddii uu dib ugu laabto xidiga caanka ee Coutinho kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Pogba haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United, maxay weyn doontaa? Maxaa u faa-iida ah? Maxaase isagu aan u faa-iida ahayna kooxda kubadda cagta United marka la fiiriyo? Isagoo kama hadla, laakiin diradda waxaanu saari doonaa kooxda iyo saameynta ay ku yeelan doonto. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan meel walbaa joogta. Waxaan idinkaga mahad celinayna si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu nahay qoys, mar waliba waxaanu idin ballan qaadaynaa wararkii sboortiga inaad ka heli doontaan halkan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Coutinho maalmihii ugu dambeeya waxaa la tilmaamayay Coutinho isagu inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona isaga tagayo. Ninkan tani waxay ka dambeysay kadib markii xilciyaareed mugdi uu isagu la qaatay. Dabcan ninkan waxaa loo keenay in kooxda kubadda cagta Blaugrana uu isagu horumar gaarsiiyo, in kooxdu uu isagu muujiyo, islamarkaana garbihiisa ku qaado. Laakiin marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Blaugrana, wixii ay ka haminaysay maysan ka helin. Ha ahaadaano qaladaadka marka la fiiriyo xidigaha mas-uuliyiinta suuqa u qaabilsan xidigan iyo weliba doorashadoodu, laakiin waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu super star ahaa dood kama taagna, in xidig lagu tashta uu ahaa dood kama taagna, in xidig aan laga maarmin inuu ahaa dood kama taagna. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa sababa oo heerkan gaarsiiya islamarkaana qaabkan usoo muujiya kooxda kubadda cagta Liverpool? Dabcan inta uu ciyaaraya kooxda Blaugrana Coutinho sababo dhowr ayaa jiray oo heerkan gaarsiiyey, laakiin haatan waxaa la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Liverpool dib ugu noqon doono. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Liverpool sidee bay ku ogolaan doontaa xidigan isagu inuu dib ugu soo laabto? Marka ugu horeysa caqabad ayaa jirta oo kooxda kubadda cagta Liverpool dhaqaalaha lagu rabo oo Barcelona ay ku rabto maaha lacag sahlan, waa 100 milyan haddii uusan ka mid noqon heshiiska Neymar. Sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa iyadoo islamarkaana ay rabtaa inay ku hesho ninkan lacago 100 milyan kor u dhaafaya. Liverpool way adag tahay lacagtaas inay bixiso, islamarkaana si kaasha u bixiso. Marka way adkaan doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin Liverpool way u baahan tahay xidigan. Macnaha marka la fiiriyo booskiisa oo kale, xidig ciyaara marka lagu daro xidigaha weerarka ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Coutinho marka lagu sii daro waxay noqon doontaa malaha City ayaa janno noqon doonta ama qarsan noqon doonta marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waqtigaasi. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, xidigan miyuu kusoo muuqan doonaa? Sidii uu ahaa miyuu noqon doonaa? Sidoo kale marka ugu horeysa horta ma jiri doonto xidigan marka la fiiriyo tayadii uu lahaa iyo ixtiraamkii loo hayay. Marka la fiiriyo maadaama uu ahaa xidiga koowaad, ma jiri doonto in booska xidiga koowaad uu dego. Haatan kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan ognahay xidiga koowaad waa Salaax. Yani marka la fiiriyo Liverpool meeshii joogtay iyo weliba xidigan siduu usoo qaaday top isagu u tagay, wuxuu noqday xidiga koowaad. Xitaa Firmino ha joogo, Mane ha joogo, Virgil van Dijk, laakiin xidiga koowaad kooxda kubadda cagta Liverpool waa Salaax marka laga hadlayo iclaamiyan, marka laga hadlayo wax waliba ku saabsan waxyaabaha sportiga lagu qiimeeyo, dood kama taagna. Coutinho ma sahlanaan doonto in booskaasi usoo noqdo. Marka ma jiri doonto, waa uu iska hilmaamaya xidiga koowaad ee kooxda inuu noqdo. Sidoo kale ixtiraamkii, qadartii iyo mudnaantii gaarka ee la siin jiray ma noqon doonto, waayo xidiga koowaad hadduusan ahayn ma jiri doonto. Wuxuu noqonayaa xidig caadiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu ka mid noqda. Marka taana way adkaan doontaa oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool in xidigaas dib ugu laabto way adkeyn doontaa. Waxaa jira arrin kale oo la isweydiinayo islamarkaana mudnaanteeda leh jamaahiirta. Ninkan waxaan ognahay in saameyn adag ee ku yeelata. Horta pointiga jamaahiirta aad buu muhiim u yahay. Ninkan qulubta kooxda kubadda cagta Liverpool waa uu kasbaday. Cid kastoo cushaaqda Reds ah aad bay ninkan u jeclayd, laakiin arinta qaabkii uga tegay iyo weliba siduu u dalbaday jamaahiirtu waxay ahayd mid aad iyo aad u xanuunjisa marka la fiiriyo arrintaas. Sidaa daraadeed jamaahiirtu waxay noqonaysaa mid saameyn adag ay ku yeelato xitaa haddii uu soo laabto, sababtoo ah Ma ahayn siday u jeclaayeen iyo weliba sida uga tagay, waxay ahayn laba aad iyo aad u kala fogaa. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Liverpool jamaahiirteedu waxaa laga yaabaa wixii haatan reer Barcelona ay ku sameynayaanoo xidig inta ku fooriyaan ama wax badan oo ku saabsan xaaladiisa ama jahawareer ay gelinayaan, isagoo suurtagala in halkaas uu kala kulmo. Marka waa dhibaato kale suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool inuu kala kulmo haddii uu ku laabto. Marka ma noqon doono xidigan sidii uu ahaa. Dabcan way adag tahay in aanu aragno Coutinhohii la yaqiinin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waayo Liverpool waqtigaas ma jirin cadaadis saaran. Laakiin hadda ku dhawaad 100 milyan marka laga soo bixiyo, markay ugu yar tahay, waxay noqon doontaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool cadaadis kii hore saarnaa mid ka labalaaban isagu inuu noqdo. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa raadinaysa xidigan. Way u fiican tahay marka haddii xidigan isagu halkaas uu aado halkii uu aadi lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sababtoo ah Liverpool marka laga hadlayo koox ahaan maslaxadeedu, haddii isagu u guuleysto, waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool mid dab ah, mid aan heli karin, mid holaca, mid laga baqo, mid City qarsan noqota, mid dabcan lixdaada dhibcood koox kasta ay ku tashato marka fiiriyo, sababtoo ah marka ay garbaha ku joogaan Mane, Salah iyo weliba xidiga kale ee Firmino, weerarka oo aad nambarka 10aad ee kubadda caawiyaha aad ku haystay Coutinho, dhexda ay ku joogaan Fabinho, Georgia kubadda ku joogo, difaaca uu ku joogo xidiga caanka ee Virgil van Dijk, weerarka uu ku joogo garbaha dambeedyada bidixda Robertson uu ku joogo, Arnold uu ku joogo, macalin Klopp aad haystay, macalinkii taatikada badnaa. Macnaha koox laga baqo ayaan arki doonaa Liverpool. Hadda siday tahay lixdaada dhibcood waa ay ku tashanaysaa, iska daa muxuu ahaa koox kale oo aad ka hadashida. Marka Coutinho waa sax xidig weyn inuu yahay, laakiin cadaadiska saarana waxay ka dhigaysaa in uusan soo muuqanin. Sidoo kale xidigaha jooga iyaguna haatan meeshii ugu sarreysa ayay maraysaa, ma yeeli doonaan marka in isagu laga fadilo xidig hadda laga keeno. Marka Liverpool way adag tahay in isagu uu ku biro. Marka waanu eegi doonaa haddii mustaqbalka uu ku birayo. Intaa ayaanu kaga gudbaynaa arrinta Coutinho. Nimano Pogba. Dabcan Pogba waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay dooneyso, isaguna uu doonayo in United uu ka tago. Ninkan waxay ahayd Juventus ayuu ka yimi. Wax kastaba waxay bilowdeen kadib markii Jose Mourinho iskhilaafeen ninkan. Waxaa la tilmaamayay markii isku dhacay Jose Mourinho waqtiyadiisii ugu dambeeyey in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu aadayo ninkan, warar baa sidaasi lahaa. Haddana Barcelona dabcan mar qura raadeerku wuxuu kusoo jeestay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taasina waxaa ka dambeysay kooxda kubadda cagta Malaki markii loo dhiibay Zinedine Zidane, ninka reer Faransa. Dhowr jeer ayaanu aragnay Zidane oo amaanaya, Zidane oo isagu si weyn ninkan u amaanaya, Pogba oo Zidane amaanaya, labaduba way is amaanaya. Marka waxaanu aragnay ninkan isaguna suurtagal ay tahay halkaas inuu aado. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, haddii Manchester uu ka tago, saameyn intee leg ay ku yeelan doonta? Marka ugu horeysa, Pogba qiimihiisoo kale marka aad lumisid waxay tahay xidig qiimo badan. Kama hadlayno marna, kama shakinayn annaga inaan xidig tayo badan inuu yahay Pogba. Waxaan ognahay Pogba xidig qiimo badan, xidig kubadda maaragtay marka la fiiriyo kubadda haysto, tayada iyo xirfadda uu leeyahay cajiiba, isla markaana adagta xidig kale inaad kasoo heshto. Marka kama shakinayn xidiga Pogba tayadiisa. Arrinta isweydiinta mudana waxay tahay laakiin Pogba haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool, Manchester United sidee bay noqon doontaa? Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta United, xidigaha jooga haatan waa xidiga macquula. Waa sax in xidigo meesha ugu sarreysa aysan joogin marka laga tago Pogba, laakiin xidigaha jooga waxay noqon doontaa marka ugu horeysa kooxda xidig koox weysa xidig hogaamin kara, xidig ciyaarta go-aamin kara. Xidigaha waaweyn si kastay u xun yihiin, marka mararka qaarkii ciyaarta iyaga ayaa go-aamin kara. Pogba oo kale aan soo xasuusano, waxaanu xasuusanaa in uu yidhaahdo Pep Guardiola mar kulankii hore, xilciyaareedkii hore inay ahayd ayaan rajeynayaa. Dabcan waxaa dhacday kooxda kubadda cagta ee City in iyadu lugtii hore ay kasoo adkaatay, ma xilciyaareedkii hore maaha, kii ka horreeyay ayay ahayd ayaan rajeynaya. So Pogba ayaa wuxuu yidhi, Guardiola ayaa Pogba wuxuu yidhi, waxaa la ii keenay ninkan isagoo la wado oo la leeyahay City miyuu kusoo biiraa ninkan. Dabcan warkaasi waxay keentay in Jose Mourinho, waxay ahayd xitaa maalmihii ugu dambeysay City horyaalka ay qaadi lahayd. Guriga City ayaa lagu ciyaarayay, laakiin haddii ay badin lahayd City waqtigaas ay qaadi lahayd horyaalka. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta United oo yaable, laba gool ayaa laga hormaray. Qaybtii hore waxaa lagu maray 2-0. Waxaanu aragnay daqiiqada yar kadib United oo sida fatahaad oo kale u timid. Waxaanu aragnay Pogba oo isagu kubad dhaliyey, kubad cajiiba oo Ander Herrera inta xabadka u dhigay isagu u golaya cagbadel oo kale uga dhaliyey mar qura. Haddana waxaan aragnay daqiiqada yar kadib Sanchez oo kubad soo qaaday, islamarkaana Pogba uu isagu madax ku dhaliyey oo cajiib ahayd. Waxyar kadib haddana waxaanu aragnay kubad laad xor oo lasoo qaaday, isaguna uu dhaliyay Smalling. 3-2 ayaa ciyaartii ku dhamaatay, United ayaa ku adkaatay. Macnaha xidigaha waaweyn marka waxbay go-aamin karaan maalintaada marka iyagu ay tahay. Marka ma heli doonto United xidig weyn sidiisa oo kale haddii aysan suuqa galno bedelkiisa aysan keensan. Sidoo kale xidigaha jooga waxay noqon doonaan xidigo diiradooda ay tahay kulanka, islamarkaana raba in kooxda ay u dhintaan. Pogba marka uu baxo, xidig walba waxaa la arki doonaa si aysan u saameyn bixitaankiisa. Xidig kasta haddii uu ku ciyaari jiray roox bar ah, roox awood leh, dagaalan, wax waliba u hori doonaa sidii kooxda nafsadiisa u muujin lahaa. Marka waxaan arki doonaa Man United waxaa u fiican in ay iska dirto xidig kastaa doonayn. Haddii Lukaku uusan doonayn inuu baxo, inuusan kooxda joogo, ay dirto. Haddii uu Pogba doonayn inuu baxo, waayo qofka haddii uusan diiradiisa joogin islamarkaana kulanka uusan saarayn, ma noqon doonto kooxdu mid anfici doonto. Marka Unitedna way ku daali doontaa, iyaguna way ku daali doonaan. Marka Pogba wax badan ayay United saameyn ku yeelan doonaa. Markaad fiirisid xidigan, shirkado badan buu dacayay ku jira, dhaqaale ayuu soo geliya kooxdu. Inkastoo United ay tahay koox weyn oo marka la fiiriyo 6dii sano horyaalka aysan qaadan, xitaa isma isbedelin kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Barcelona isbedelaya. Kooxda kaalinta saddexaad waxaad arkaysaa in United ay ku jirto, macnaha koox hore u shaqaysatay oo lacago badan, dabcan kooxaha ugu lacagta badan dunida kamid a, dood kama taagna. Unitedna mushkiladeedu maaha in iyadu lacag aysan suuqa gelin ama mas-uuliyiinteedu bakhiil maaha. Waa sax, boqolaal milyan ayay suuqa geliyaan, laakiin caqli xumo ayaa haysa mas-uuliyiinta. Marka la fiiriyo, ma laha afkaar kubadeed, afkaar ma yaqaanaan. Fiiri Jose Mourinho, 350 milyan ku dhawaad ayaa suuqa loo geliyay. Intaa xidigoo lagu keenana waad qiimeyn kartaan. Pogba lagu daray intaasoo xidig, fiiriya. Haddana xidigihii waxay noqdeen kuwa aan laga faa'iideysan markaad fiirisid. Hadda kasoo qaad Real Madrid 300 milyan waxay ku keentay Jovic. Aad ogtihiin haatan kolley ma noqon doonaan inay guuleysteen inaysan guuleysan, xilciyaareedka markuu dhamaado ayaa la qiimeyn karaa. Hazard oo lagu daray, dabcan heshiisyada a qaadanaysa xitaa waxay yihiin kuwa muhiima, islamarkaana in la qiimeeyo ubaahan. Marka kooxda kubadda cagta United waxay noqon doontaa xidigaheedu mid iyadu diradda saara kulanka, islamarkaana u dagaalama sidii xilciyaareedka u muujin lahaayeen una dhiman doono. Marka xidigan waxaa muhiima in uu kooxda astaanteedu u dhiman karo. Marka taana kooxda kubadda cagta United way anfici kartaa oo positive ayay u noqonaysaa halkii iyagu negative looga baqayay, islamarkaana Pogba saameyntiisa dhinacaas. Marka Pogba United way saameynaysaa orinteedu, laakiin waanu eegi doonaa waxa dhaca. Aad baad mahadsantiin daawadaal. Waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan, sii share garaysan, meel walbaa joogtaan. Salaam.